Saa'ilkan kale ee tala raadiska ah, sheekhuna faadil, waa saddex su'aalood oo aan isku soo ururiyey. Saddexdan su'aalood aan isku soo ururiyey gebi ahaanba waxay ka hadlayaan walaalo dhib loo geystay, qaar walaalo la ileeyey oo mataqaanaayey dad ay si maaragtay aad iyo aad maaragtay culimada markii ay maaragtay la kulmeen u ileeyeen, qaarna maxaan ku idhaha waa walaalo la sixray, qaar dukaankoogii ay haysteen ayaa maxaan ku idhaahdayey sixir maaragtay laga soo saaray oo loo dhigay. Walaalaha qaarkood waxa ay sheegayaan in xataa qolalka maxaan ku idhaahdayey Qur'aanka Kariimka maaragtay markay akhrinayaan gabdho waa wada gabdho weeyaan walaalahu, in maaragtay dadkii dhegaysanayay maasha Allah ayna u oranin, halkaana maxaan ku idhaahdayey il ay ka soo raacday. Marka walaalahaasi aad bay u dhiban yihiin. Gabarh ka midii waxa ay leedahay ma shaqaysan karo, anigoo markii hore firfircoonaa, waktigii guurka aan diyaarka u ahaa oo maxaan ku idhaahdayey aan aad iyo aad maaragtay reerkaygii ummadduna ay igu han weynayd ayay sixir la igu sameeyey oo la igu fariisiiyey. Hadda waxaan ahay qof mataqaanaayey dhinac walba mentally iyo physically iyo dhinac walba way iga galeen bay tidhi, lifekaygii oo dhan bay finish ka dhigeen bay tidhi. Gabarh kale maxaan ku idhaahdayey ayadana ma aragtay dhibaato noocaas oo kale aba iyadana loo geystay. Marka isku soo duuduub oo walaalahaasi waxay ka cabanayaan arrintaa iyada ah, siiba walaashan dambe ee tiri xataa guurkii bay iga fadhiisiiyeen. Marka insha Allah biidni illahi kariim, maxaad igula talin lahayd bay walaalahaasi leeyihiin tirada badan le insha Allah? Walyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam wabacd. Waxaan isleeyahay mawduuca qoyska waa qeyb ka mid ah su-aashan ayada ah. Haddii ay gabadh dhahdo xataa guurkii baa la iga fariisiiyey, horta marka koowaad asixru xaraamu biijmaaci culamaa'i almuslimiin. Horta sixirku waa xaaraam, muslimiinta culummada muslimiinta oo dhanna way ku ijmacsan yihiin. Sixirka iyo kahaanada iyo shacwadada iyo madiidada waxaasoo dhan isku soo duuduubo waa anwaac kamida sixirka, waxaana ku shaqaysta jinniga iyo wixii la shaqaysta jinniga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka koowaad ha noo caafiyo gabdhaha qaybaha kala duwan leh. Anigu cilmigan aada ooma aqaano, macluumaadkiisuna waa igu yar yahay. Ha la tashadeen dadka inta badan ku aqriya alruqya asharciya, ruqyada sharciga ah culummada iyo mucallimiinta ku aqrida, ha la tashaawuroonoo ha la tashadeen dhakhaatiirta culummada ee haddana muslimiinta ah, ee maxaan u jeedaa culummada ee haddana dhakhaatiirta ana laba dhinacba way ka daaweyn karaane ha la tashadeen. Qur'aankana in badan ha aqriyeen oo ay ka mid tahay suuratulbaqara iyo aayatulkursiy iyo qul acuudu birabbi alfalaq wa birabbi qul acuudu birabbi annaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul huwa allah. Intaaba aada ha u badsadeen, mar walbana ha wayse qabeen, carabkana ha ku hayeen mar walbaba adkaarta, qalbigana ha ka buuxiyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ictimaadkiisa kelimadii aan ka hormarinay ila talida Ilaahay ha tala saarteen, tala saarasho dhammaystiran biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sixirku awood badan ma lahan, aayaadka qur'aanka abaa ka xoog badan, waxaa ka xoog badan iimaanka qalbiga laga buuxiyey ayaa ka xoog badan. Waxaa kaloon rabaa inaan tilmaamo dadka arrinka noocaas ah samaynayaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka baqeen.
Iska daa kuwa samaynaya eh, kuwa u taga ee rumaysta baa nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: man ataa curaafan aw kaahinan fasaddaqahu fiima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalama. Qofka u taga qof curaafa, qofka u taga ama faalallow ah qofka u taga, kadibna rumaysta waxa uu sheegayo, rumaysta oo mooda inuu wax saxa sheegayo, qofkaa wuxuu ku gaaloobay wixii Nebi Muxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay qeybka cid aan alla ahayn ma garanayso. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Yacni qeybka waxaa og oo kale alla og oo keli ah Allah tabaaraka wa tacaala, caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa gaybi axadan ila man irtadaa min rasuul. Axad uu alla u muujiyo qeybka ma uu jiro ilaa cid uu ka raali noqdo rasuul ah, oo rususha inta loo sheegay unbayba qeybkaba ay ka og yihiin. Saa daraaddeed horta bal alruqya asharciya iyo cilaajka iyo acshaabta, waxa loo yaqaana acshaabta. Acshaabta waxa weeyaan waa caafimaadka laga soo miiray ama laga soo dhiraandhiriyey ee Qur'aanka iyo sunnada iyo kutubta tibiga ah. Ilaahayna waa midka yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ila khasaara. Ilahay wuxuu noo tilmaamay Qur'aanka inuu daawo yahay. Faalqur'aanu shifaa'un min alsixri waalcayni, isha iyo sixirka iyo intaasoo dhanba iyo ka badanba Qur'aanku marka daawo ayuu u yahay. Marka dadka samaynayana nasiib darro ayaa ku dhacday adduun iyo aakharaba. Ilaahay ha u toobad keeneen tabaaraka jalla wacala. Kuwa u tegayee rumaysan hayana waciidkaa adag baa ku soo arooray. Kuwa arrinkaa lagu sameeyeyna sidaa hadday u jirto hadda loo soo gudbiyey, asbaabahaas ha qaateen, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha tala saarteen. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah.